Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta ka qabsoomay tartan dhinaca waxbarashada ah, kaasi oo dhex marayay qaar ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Saraar. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda barnaamijka Shaqo Qaran qaybtooda magaalada Caynaba, waxaana tartankaasi ugu dambeyntii kaalinta koowaad galay dugsiga sare ee Ufaaraxa degmada Wadaamago, halka kaalinta labaadna uu galay dugsiga sare ee degmada Oog, iyadoo kaalinta saddexaadna uu ku guulaystay dugsiga sare Guutaale ee magaalada Caynaba. Munaasabad kooban oo loo qabtay abaalmarinta dugsiyada kaalmaha ugu horreeya galay ayaa waxay ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Aamine Mahdi Ibraahim oo ah guddoomiyaha ardayda Shaqo Qaran qaybtooda gobolka Saraar iyo Xamdi Cali Diiriye oo ka socotay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, waxayna sheegeen in ujeeddada ay u qabteen tartankani uu yahay inay ku dhiirigeliyaan ardayda kala duwan ee dugsiyada sare ee gobolka Saraar.
Tartankan ay soo qaban qaabisay Shaqo Qaran, waxqabadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay, waxqabadyada nool ee uu maxay toolay madaxweynuhu qabtay bay ka mid tahay. Waxaanu hore usoo qabanay oo caafimaadka waanu ka soo shaqaynay koobkii maxay ahayd toolay degmada Caynabo, xulka degmada Caynabana waanu soo qabanay. Idinkuna waxaad ka tihiin xubin muhiima waxqabadada Shaqo Qaran oo ay ugu horeyso dhiirigelinta bulshadu, isku xidhka bulshada, maxay ahayd toolay dhammaan baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada, waxbarashadu ay kow ka tahay, caafimaadku ku xigo, nabadda iyo isdhexgalka iyo dhiirigelintuna ay ku jirto. Oo maxay tolay tartankani waa dhiirigelin ah inaad ogaataan bal horta heerka aad taagantihiin.
Sidoo kale waxaan aada iyo aada usii salaamayaa dhallinyarada Shaqo Qaran ee ku dhiiraday fikirkan inay isku keenaan saddex degmo ama saddex iskuul oo aqoon ay ku tartansiiyaan. Anigoo ku hadlaya afka magaca jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba, waxaad ogtihiin inay waxbarashadu tahay shayga koowaad ee dunidii oo dhan kala sarraysiisay. Haddaanu nahay bahda jaamacadda Alfa, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gamco furan. Waxaanu haynaa aqoon aada u baahsan oo kala duwan oo heerarkeeda kala duwana, degree ha noqoto, diploma ha noqoto, certificate ha noqoto, ku saabsan short course-ka ama 6da bilood oo kalea ayaanu haynaa.
Guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo ku-xigeenkiisa Saalax Kaariya Abokor ayaa iyaguna u hambeliyeeyey dugsiyada kaalmaha hore ka galay tartankan, waxayna sidoo kale si weyn ugu mahadnaqeen ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ku jirta qaybtooda gobolka Saraar oo ay tilmaameen inay mar walba taageero la garab taagan yihiin horumarinta waxbarashada gobolka.
Marka horta waxa weeye boodhka dhibcaha lagu, yes, boodhka dhibcaha lagu qoraya waa waxa weeye kan halkan ku yaala. Saddexdii iskuul baa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran waxa weeye 45 su'aalood weeye oo saddexda iskuulba ka dhaxaysa. Iskuul waliba gaar wuxuu u leeyahay 15 su'aalood, ama ha garto ama ha garan waayo.
Waxaan kaloo idiin sheegaya dhammaan horta saddexda iskuulba waan u hambalyaynayaa sida runtii ah. Waxyaaba badan baa halkan nooga soo baxay oo dee kolley marka tartan la galo qofna waxbuu ku wacan yahay, qofna waxbuu ku wacan yahay. Dee waxaa inoo qabtay tartanka waxa weeye waa dhalinyarada tabaruca. Idinka laftigiina, qoladiina form four-ada, waa loo baahan yahay inaa idinkuna ardayda idinka hooseysa inaad tartanka u qabataan. Dee maanta qurana ma aha, insha Allah wuu socon doonaa tartanku, wuu inoo socon doonaa haddii lahaydno. Waxaana halkan aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiya, ardayda Shaqo Qaran ee gobolka Saraar oo hawshan inoo soo qaban qaabisay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi koob iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dugsiyadii sare ee kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartankaasi, iyadoo sidoo kalena ardayda Shaqo Qaran ay halkaasi shahaado sharafi ku guddoonsiiyeen maamulayaasha dugsiyada sare ee iyagu tartankan ka soo qayb galay iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.